Ninkii la oran jiray maxaabiistan meesha ku xiran oo ninka la Faysal Cabdibootan uu ku jiro iyo 500 madaafiicda kore iyo midda hoose u kala aasa oo ay ku dhinteen. Dhallinyaraa ku dhimatay, oo masaakiin baa ku dhimatay, oo arday baa ku dhimatay, oo hooyooyin baa ku dhintay, oo culimaa ku dhimatay. Waryaa, ma annagaa miyir kala? Ma annagaa hadda go'aankan xunkoo la gaaray, halkan laga dusay oo la gaaray oo loo geeyey Warsangeli iyo in la heshiiskaas uu dhaco?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dhallinyaradii iyo jamaahiirta ayaa arrintooda cirka gashay oo taagan Firdhiye haddii maxaabiista uu ku wareejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka imaado asigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Aniga rag baa meeshaas nooga tagay, dhib fara badana ka marnay. Nabadda Soomaali cid diideysa ma lahan. Annagaba rag baa naga xiranay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggana muxuu uga hadli waaye? Haddii uu rabo inuu Somaliland maxaabiis loo daayo, waa inuu ka hadla maxaabiista calanka buluuga darteed loo xiray ee Laascaanood, dagaalkii lagu qabtay Gooja Cadde iyo dagaalkii ka dhacay gudaha dham Sool iyo Sanaag. Xasan Sheekh Maxamuud bal arrintaas meel ha saaro. Waxaa kaloo ogaataa in siyaasadda ku jirta qaabka loo furfura waqooyi bari ee Soomaaliya eeba tahay maxaabiistaas haddii la dhiibo, Dhulbahantaha nafsadiisa inuu gadaal iskugu laaban doono oo xaaladda adkaan doonto. Firdhiye iyo garaadadana arrintaas waa looga digay.
Oo intaas, waryaa, waryaa, waxa waryaa Daaroodiyow, waxaad soo furatay adkaysi yeelo. Harti waa harti. Markay runta timaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo fucking Cumar Maxamuuda, wallaahi inaan harti cidna idhaafin karin. Intaasoo kun oo qof baa la aasay, intaasoo qof kun oo qof baa dhimatay. Oo waryaa Faysal, waryaa, joog, joog, war muudka galniyo gal muudka oo Faysal Cabdibootaan u kala bedelayay oo lahaa.
Cumar Axmed meeqaa ka dhimatay? Cumar Axmed meeqaa ka dhimatay?
War muudka Muudka, war muudkay gal oo lahaa madaafiicda kore iyo midda hoose u kala aasa oo ay ku dhinteen. Dhallinyaraa ku dhimatay, oo masaakiin baa ku dhimatay, oo arday baa ku dhimatay, oo hooyooyin baa ku dhintay, oo culimaa ku dhimatay. Waryaa, ma annagaa miyir kala? Ma annagaa hadda go'aankan xunkoo la gaaray, halkan laga dusay oo la gaaray oo loo geeyey Warsangeli iyo in la heshiiskaas uu dhaco oo halkaas suldaanka lagu sharfayey, maanaha dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ama gobolka Sool, maanaha aniga dusha layga marin karaa? No, ma layga marin karo. Wallaahi ninka Idooro ka hadla sum, wallaahi oo wallaahi, meeshiina hore kabahaad afka ku qaadanaysaan, kabaha afka ku qaadanaysaan. Marka xaqiiqan sheego, waryaa, managa dhiiggan ugu karinaysaa. Waryaa, ninka la yidhaha Daaroodiyow, clipkan meesha aad soo saaratay waa xasaasi. Harti waa harti, hana kala saarin. Ninka Isaaq markuu halkaa soo fadhiisto, anuu nin hartiyaan kusoo fadhiisanayaa meesha kusoo fadhiisanmayo Majeerteen iyo wax kale.
Sakir, su'aal ma ku weydiiyaa?
Wax kale kusoo fadhiisanaya. Harti baan kusoo fadhiisanaya.
Haye, su'aal ma ku
Waryaa, waryaa, one iyo two iyo three baa kusoo baa halkaa baa u kala qaadaysay. Faysal Cabdibotan u kala qaadayay oo lahaa kor u qaada, mar hoos u qaade, oo masaakiinta dadka iyo culummada iyo dhallinyarada iyo ardada masaakiinta iyo hooyooyinka intaas lagu aaseeyey iyo isbitaalade. Maanaha damiir kala abriya.
Walaa waxaad baankaas nici maayaan.
Ma aamus, afki waa ku dilaacay. Aamus, aamus.
War gabadha hafida diini adigni.
Xataa isbitaaladii oo waryaa la duqeynayay.
Aqoon weeye, waraa
Ma damiirka laada, waryaa, ma damiirka laada? Xataa isbitaalkii baa la duqeynayay.
Inaad may
Maya, maya, no, waryaa, topigaa ka hadlaysa waa xasaasi. Xasaasi ahaan baan u hadlaya, waryaa.
Yaa gabadha tuuray.
Waryaa, Mi anaa wiil hartiya oo weliba MJ oo Maxamuud Salemaana Cumar Xamuuda, maanaha ii kala qaadaysaa nin Dhulbahantaa, anaa Dhulbahantaa. Waryaa, soo hadlaysaa, waryaa, waryaa, isbitaaladii baa xataa lagu duqeynaya, dhaawac iyo wax walba. Maanaha nin intuu soo duulo oran karaa waxaan haysanaya na aamus, afkii baa ku dilaacay, afka Alla ku dilaacay. Aamus murtayda.
Waryaa, qolka sayn baa kana ima tuuri kartid.
Maamuudkan waa waray.
Waryaa, ku gelayo sabaayad baa
Waa waray. War qofka War qofka waa taageersanay, war qofkaan
Waryaa, kaa soo tirtay inta.
Doctor, meesha gabdhaha ka rag baa ku doodaya.
war qofka waa taageersanay. War
Gabdhaha hoos geey, saaxiibo, gabdhaha hoos geey.
War maya, qofka waa taageersanay, qoftaan daa, qoftaan daa, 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 qoftaan waa taageersanay, daa, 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 qoftaan waa taageersanay, daa, daa, qoftaan anaa ogay meega meel fog bay ka xirisay, daa.
Cumar Maxamuud wuxuu ku wataa nagu meel fiican bay noo maraysa.
Dhegayso, dhegayso, marka waa idiin soo dhigaya. Dhegayso, waa idiin soo dhigaya, waa idiin soo dhigaya, waa idiin soo dhigaya. Maqla niyow, day topigan meesha saaran waa xasaasi, waa xasaasi xun. Niyow, damiirkiinu yaysan dhumin. Hartiyow, waxa meesha inay saarana waa Isaaq dabacayuun, waa meesha inay saaran oo xabaalwaradada
Jooji cayda, midna wax ku yeeli maysid. Akhlaaqda ilaali. Isaaq waxa weeye meeshay saaran yihiin waa la wada hadlaya, meesha hadal un baa yaal, waa dabacayuun iyo waa futo uraya iyo waxaas ma jirto.
Macallin, macallin, waa adiga si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Haddana Haddana 7 saac ka hor markaan qolkayga soo furtay waa isu nimid.
Si wacan buu u hadlay wiilku, waxaa la fududaysan karaa meesha.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baana ka yeelin baan ku anaa fakir Cumar Maxamuud baa siiyey. Qofna ka yeelin. Anaa hartiya Cumar Maxamuuda.
Waaya muudgal marka, waaya muudgal, waqtiga waa qaatay muudgal.
Cumar Maxamuud in lagu haysto maanta dhan wuxuu leeyahay anaa Maxamuud Suleymaan, anaa Cumar Maxamuud, anaa gaangis. Waryaa kugu haysta baasho dhanba qaado oo qolka inoo dejiyo.
Macallin, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Nin isaaqa inaad tahay Weliba qolkaygaad igu timid oo ku fahansanahay adiga, si fiican baan ku fahmay.
Daaroodiyo. Daaroodiyo, ma maqashaa saaxiib?
Waa ku maqlaa, waa soo ku maqlaa.
Inaad yar gocaliyo, xaashaa kulle, iyadoo la ismaagin meesha rag waaweyn baa saaran. Inaad yarow hablaha waxaan dhihi lahaa xoogaa ima adeerayaal idinka shaydaanka iska naaro. Meesha xoogaa rag baa u yara badan oo ku yara doodaya, iyada haweenku inay maaragtay iyagoo yara dhex fadhiyaan waa khalad kow dheh. Teeda kale inaad yar gocaliyo dooda Muudgal inaad yar muud.
Maxaa khalad ka dhiga ware aday? Ma galaya muud, adeer, muud ma galaya. Gabar ma bahdili karto, waa ila daran tahay.
Ayagoo yar
Yaa nimanka caaye waraa, nimanka waa nimanka maadeertayo tol awey ama isaaq ha ahaadaan ama daarood ahaada, waa ii siman yihiin, laakiin ma oran karti gabdhuhu ha gaabsada see waraa gabar bahdishaa.
Maadoo gabar geliya aniga nin isaaq kuu siman.
Aye, muudiga gal.
Ban baaba tahay.
Okay, daaroodiyo in adeero mid baa kuu sheegayaa niyow. Aniga reerka tolkaya waxay iisoo qorayaan niyow dhulmaanta ma tihid waka dadku saasuu noqda cadiifadii dadka waxay ka gashay meel xun. War hal hameen annaga raaxada carabka ayaana qalalaysaa. Reerka tolkaya dhulmaanta ugu doodaynay 24 saac qof isku haysanay. Annaga bini aadam banaa, Ilaahay baa na dilaya. Habeenka arka baashu inay dhalaan tahay, ay meelo liga taaban kara ay maraso, ay maxaabiista iga soo gasho, anigu habeenka qadiyadda waan xoorayaa, maxaabiista ayaan dushooda dagaal ku gelayaa. Runtaan sheegaya anugu inaad waxba isku qari maayo.
Kusoo qoray waayo.
Dhegeysta.
Iyo waayo maar waayo.
Dad badan ayaa iisoo qoraya dhulmaanta, dad badan baa iisoo qoraya dhulmaanta matid. Inaa yaru gacaliyow, aniga qadiyadda dhulmaanta meel bay ii tahay, laakiin maalinka maxaabiistaas ama Soomaaliya faraha la soo gasho.
Waryaa kaalay, markii hore, waryaa kaalay, markii horena siyaasad fiirikaadi, markii horena siyaasadda kaa xumaatay, haddana siyaasaddaa ka xun. Labadaba anaa kuu anaa kuu hadlaya.
Afar
Adiga muudka gal waryaa, adigaa dhulbaantaa meeshaan mee kaagama furna.
Waay, sida waay, Caawa baan isla nahay, siida wallahi istaagtaa laga tuuraya.
Labadaba anaa kuu
Wallahi soo degid dhaqanka degidii waa dagaalami jiray.
Daaroodiyow, Ninkaa galtaana sii, inta naga korasana sii, dadka hadalka ugu qaybinaadaro meesha.
Dhegeysta marka. Okay.
Waraabo iyo daaroodi, wax yar ii kaadi, waxay raalli ahaada ilmada riyaal igu qaata. Waxaad yeeshaa dhalinyaro, meeshan waa isugu nimid, waa bare bulsho. Qof qabiilka uu ka soo jeedo iyo maamulka uu ka soo jeedo wax ka gooya oo meeshaan joogaa ma jiro. Waynu iska sheekaysanaynaa, waxoogaa waa la iskululaynhayaa, hadalka la isku qalloocinahayaa. Waxa baraha bulshada yaalla waa intaas, wax xaqiiqo ah oo raad sii leh ma ay jiraaneen. Qofowna marka cuqdadiisan ku gelin, aflagaadada ha la iska daayo. Isaaq waxba lagama qaadi karo, Daarood waxba lagama qaadi karo, Hawiye waxba lagama qaadi karo. Hadalka inoo qurxiyo oo kaftan ikhyaareed waxaynu cabaar wadi karno oo cabaar isku kululayn karno inoo ka dhigan, laakiin wixii dhiib leh haddaa u hadashaan oo u hadashaan sidii isimadii ama haddii Ilaahay kuu roonya madaxweynayaashii taladu ka go'day, innagoo aan waxba la joogin, sheekadaa ina ka xumaanaysaa. Marka waxaa samaysaan war khiyaareed inoo ka dhigo oo reer hebelka iyo magaciisii ina ka daaya, sheekadana inoo qurxiyo, sii daa ninkiina sii daarood.
Okay. Okay, waayeelo mid baa kuu sheegaya. Waayeel baa runta u sheegayaa. Sug, waayeel waa dhulmaanta soo maahan niyo? Waayeelo, anigu waxaa taagana markaa dhulmahanta ahay. War Xasan Sheekh dowladda dhexe ayuu joogaa, aniga waxa saarna xaniyahaygaan iri ama aan wax ku keysada ama ha liigu soo diido, laakiin anigu waxaa diidanahay.
War adiga Xasan, waryaa, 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 Xasan Sheekh ka fog, ka fog.
Maxay tahay dowladda lagu raadinaya in adeer maxaabiista maxaabiistan imaaraadka lagu raadinaya maxaa weeye?
Xasan Sheekh War Xasan Sheekh ka fog, Xasan Sheekh ka
Maxay tahay macnaha? War niyo dadka beenya loo sheegay. Wallaahi bilaahi tollaahi baa kuri magaca Ilaahay, magaca rasuul, Xasan Sheekh hadduu dhaho dhulmaantu ictiraaf waxaan lagu siiyey 400 soo daaya, wallahi inaana ka yeelaya. Waraa xaniyahaaga Xamar ku joog, meel kasta xaniyahaaga ku joog, laakiin dad yaro soo qoqobatay waa maamul ku samaysanay waxaas kale inaad ma jirto, inaad ma shaqaynayso inaad ero aniga iyaanan weligii.
Waa masantahay, Waa masantahay Eman, maygaan wareejinaynaa. Horta meeshan dagaal ma jiro.
Soo dhigaa suginaa, waa soo dhigaa suginaa adeer gacliga soo dhigaya meega dadkaasi iyo iskaga tegayaa. Niyo midda inii sheegay waxa weeye dhulmahantow tolkay baa tiima adeerayaal, xaashaa kulla. Xasan Sheekh yudhihi dhulmahantan 400 oo maxaabiis ka soo daayey, nin in adeerkay ha kaasi daayo, laakiin qof yar ha kaasi daayo. Haween beriya teetal ha lagu yeesha, lagu ayaa lagu dhaho adeerka Xasan Sheekh baa wuxuu tegay Laasaano beri afar maqa iyo door.
Waa masantahay, waa masantahay, waa masantahay.
Wax yeeli maayaan.
Waa masantahay.
Waa soo dhigaa.
Waa masantahay. Gantaal ma joogtaa? Waay, gabadha koraan siinaya 5 daqiiqa caadi bay gabdhaha aan siino, dhima lahan, wax noo dhameysay.
Haa saaxib, waa joogaa.
Sii daa labadaas su-aalood ka faalood iyo wixii kale kuu muuqda haddaad fahantay waa la socota barnaamij.
Sii daa.
Waa la socday labada su-aalood, soo maaha?
Jaamac Shabeel.
Shabeel, iigu celi labada su-aalood.
Jaamac Shabeel buu ku guuleysan karaa inuu maxaabiistaas soo daayo? Waa su-aasha koowaad. Titlku wato ma mudan yahay iyo sumcadda uu leeyahay maxaabiistan in loo sii daayo? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaabiistan horta arrintooda iya ka go'da? Ma garaadada, ma maamulka, ma ku leeyihiin qayb, ma ku leeyihiin Puntland iyo dowladda Soomaaliya? Soo dhawow.
Saaxib, waan salaamayaa kulligiin. Jaamac Shabeel horta waa shaksi, isinna maaha, madaxweynena maaha. Hawsha tan meesha taala nin keligiis oo iska soconaya wax uu sii dayn karo ama wax caqliga geli kara maaha, ma garat? Aniga waxyaabahan la hadlay iyo Deni baa sii dayn kara iyo hebel baa sii dayn kara iyo aniga xaaladaas way igala fog tahay. Nin kale macnaha Jaamac Shabeel baa wax sii daynaya iyo waa nin riyoonaya, ma garat? Laba maado baa lagu sii dayn karaa maxaabiistaas. Laba maado waxaan ahayna kuma bixi karaan sidoodaba.
Iyagoo la toogtaa lagu sii dayn karaa.
Ilaahay amarkiis badana.
Maya, maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari oo heshiiya oo nabad kala qaata oo maamul ay u aqoonsadaan oo xad kala samaysta oo banaankaa kala mara way ku heshiin karaan hadday ku heshiiyaan. Somaliland hadday soo kaxaysto xiniyo ku macnaha soo dusho xiniyo ku qaadatana waa suurtagal. Ma suurtagal maaha macnaha, laakiin macnaha labadaa maado waxaan ahayn oo ay ku bixi karaan anigu ma aaminsani.
Ma laska haysanaya? Ma laska haysanaya?
Dhegeyso, dhegeyso, hadda day dhegeyso. Somaliland 400 oo nin waxay uga xiran iyadoo ay ka xiran tahay qadiyadda 400 inay Firdhiye iyo gobolka Waqooyi Bari kala hadlaan. Waxa kaga adag qadiyadda ee Somaliland aysan ka bixi karin gobolka Sool inay ka baxdo baa kaga adag. Maba rabaan dabakan. Adigoo marka sidaas ah oo qadiyaddaa halkaa ku adagtay, see baa rabtaa inaad hawlyari ku hesho 400 oo shalay magaalada Laascanood dekan dekan ka dhigay oo dadkii baabi'iyey oo halkaa ku xiran? Sidee ku helaysaa? Adigii baaba weli dalkii kusoo socdo. Dalkayga waxaad leedahay anaa lo waa Somaliland oo anaa rabahe. Siday ku helayaan? Sidee taha? Meesh macquul, wax macquula iyo wax loo qaateena midna ma aha. Marka waxa aan meeshaa ku haysaan oo anu khiyaali baan u arkaa. Xasan Shiikhna waxba cidi siin mayso, mana sii dayn karo. Oo waxa weeye dee ninka madaxweynaha dhan ohoo Waqooyi Bari yiri waa in aqoonsado, maanta shuruudda ku xidho iyo imanba maayo haddaan maxaabiistaa laysiin. Dee halkaa isagaaba isii fogeeyey isaguna waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadhaas kore caalanka uu saaraya Waqooyi Bari. Soo dhawaabay.
Waan dhawahay naadir, waan dhawahay.
Qolka noo sheergareeya horta, walaalaha hoos jooga, ilmaha reyaal, qolka sheergareeya oo naflogareeya ayay ku socobay.
Ninka la yidhaahdo daradii waa kaa degaya. Waxaa samaysaa, hoos baan ku garaacaya, anaa kuu sheer garanaya qolka, anaa kala kicinaya. Asal dhalad hoos bay fadhidaa, soo qabo gabadha. Asal dhalad soo qabo, anaa uga degaya, booskayga uga degaya.
Waa mahadsan tahay.
Inadeerow, horta waa ku salaamay Daarudiyow, aad baan ku salaamayaa. Kolley meesha su-aal baa taalla hadaa dadka weydiinaysay laba su-aalood. Jaamac Shabeel baa tiri ku guuleysan doonaa maxaabiista Laascaanood, yayse ka go'daa? Horta marka koowaad Jaamac Shabeel waa nin dee kolley shaksiya, qof shaksiya oo iska soconayo oo intuu iska soo tegay Laascaanood iska soo gelayo oo maxaabiis loo dhiibayo, horta taas ma dhacayso. Marka koowaad. Marka labaad, maxaabiistu waxay ka go'daa dowladda uu madaxda ka yahay Firdhiye Waqooyi Bari, siiba shacabka ha u badnaado, weliba shacabka, weliba madaxweynahaasi Firdhiye ayay ka go'daa. Isagaana
Shacab se uga go'aysaa? Shacab ma shacab baa afti laga qaadaya?
Shacabku, madaxweynuhu shacabka maxaan sheegay wuu ku dhisan yahay, soo maaha?
Haye.
Maxaabiistan walaal, weliba qayb baa dambiyo waaweyn gashay oo dee wixii ka dhacay qof waliba waxaan malaynayaa dee loo sheegi maayo. Wixii dee markaa joogay dadkii Somaliland maanaan heshiin haddada dee mawdaasay dee qorisaas ugu soo fooraraan, aragta maalin walba dagaal dhacaya oo dil dhacaa oo iyagii baa weli aan aaminsanaynba inay maaragtay ama maxaabiis ka xidhan tahay ama dee dagaal dee inay qaadaan ay jecel yihiin, walow dee ay meelay soo maraan laayihiin, laakiin waxay jecel yihiin inay dagaal qaadaan mar kasta, waana u diyaarsan yihiin. Mana niman maxaan sheegay dee iyagoo maanta ku dhawaaqa Firdhiye inay maamulkiisa aaminaan unbaa maxaabiista lagu sii dayn karaa.
Annaga Xasan Sheekhna wax nagama sii dayn karo. Xasan Sheekh hadalkiisaas uu yidhi wax la yeelaya maaha, dee suurtagalla maaha walaa wax suurtoobaya maaha. Somaliland ilaa ay waqooyi bari, dowladda waqooyi bari ay aqoonsato oo ay tiraahdo laba maamul baynu kala nahay oo derisa oo aynu anagu aanu wada hadallo, dadkaas markaa waa maxaabiistaas waa laga wada hadli karaa. Xasan Sheekhna wuxuu sii daynayaa ma jirto. Wabillahi tawfiiq, intaasaan kusoo gabagabiyey.
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta maxaabiista iyo aqoonsa wax isku xiran maahan. Adduunka fiiri hadda Ukraine iyo Ruushka ilaa dagaal baa socda. Maalin kastana maxaabiista waa lasii daaya. Dagaalka socda maxaabiista lasii dayn karaa haddii laisku afgarto. Nimanka Dhulbahantee ama Khaatumo inay maxaabiista u dagaala oo ay ka dhigtaan siduu hubka u isticmaalaan, ina arkaan sax maaha wallahi.
War hadalka may siin karaysaa?
Adeero, waa ku siinayaa, sugdayn adeero. Horta dee meesha dee nabadyo ma taalo. Annaga dee nabad nama dhex taalo weli.
Marka maxaabiista lasii deynayo Nabaddu shardi maaha.
Annagu haddaan aqoonsanahay maynu heshiin.
Fiiri, nabaddu shardi maaha, nabaddu shardi.
Laysma sii dayn karo walaal. Nin kugu soo taagan oo qori kusoo hayso halkan, dee ciidankiisiba saa u safaro maalin walba jecel inuu soo qaado dagaal, dee ma sii daynaysid walaal.
Fiiri, fiiri abay, fiiri, fiiri.
Suurtagal.
Waxay moodida haddii ka bax hadalka, iskuma xirna, wax isku xiran maaha. Dagaalka oo socda baa lasii dayn karaa maxaabiista. Maxaabiistu nin kaa badbaadin mayso qoriga soo wata. Shardi baan gelayaa, shardi iyo ballanqaad inaan igu soo duulayn, markaasa maxaabiist ku sideynaya. Dee waxaas caqli maaha. Inta shardi kula galo kaa bixi kara, haddana kaaga bixi kara. Adduunka dagaalada socdaa lasii daaya maxaabiist sidaysa inaad 400 iska haystaan oo
Sii daayaa laakiin
Ha, aan ku dhameeyo, haddambay ka baxday. Fiiri, inaa 400 iska haystaan oo tiraa halkan ii fadhinayaan ilaa la aqoonsado, dee waxaas gobonimo maaha. Raggaa la sii daayo, raggaa la iska celiyo, hase aniga igu muuqataa.
Rag iyaguba way haystaa walaal, mar walba iyaga.
Idinka dhaan may maqli, idinka dhaan may maqli daarodiyow.
Maxaa inaadeen?
Haddaama iyagana haysanin.
Dee inaa war cad baanu ka rabnaa, war cad baanu ka rabnaa. Maxaabiista haddaanu siino, bal iminka dhegayso, hadday dagaal dambe soo qaadaan wax la qabanaya inaadan maba jirtaba. Anagu intaasaanu ka rabnaa. Haddaanu maxaabiistooda ku wareejino ay dagaal dambe soo qaadaan, de welcome to cadaab baan online inaad jirjira dambe wax dambe ma jiro.
Taa laftirkeeda waxaa ku qabanaya xeerarka caalamiga ee maxaabiista, xeerka Jenefa ku qabanaya.
War bal ukaada, adiga laftigaaga ha qaldin daaroodiyo. Ee ninka la yidhaahdo Waraabow.
Ee bal horta aniga ii dhiiba imaadeer, waa hadasheen hadda.
Waraabo ana idinku horeeya, waqti ma asalnada waa la idin siinayaa, kelmadda ma yidhaahdaa?
Haa, hayo.
Ha, Waraabow, ina adeer macaane, markaad leedahay cadaabtaa la ishubsiinaya nimanka, horta maxaabiistooda hadday u tagto waxay xeer ku leeyihiin ama abaal uga hayaan ama ha ku diidan ama ha ku waxeeyeen ciddii maxaabiistooda ku wareegsa. Haddii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay iyagu xeer dhigtaan oo ay yidhaahdaan warnimayo dadku waana isdilaa waana heshiiyaa, innagaana ehel iyo xigto iyo deegaanba ah, wixii dhacay waa dhaceen, xushmad iyo respect ayna ka dhaxayso oo laba maamulo isgarab degan oo nabad ku wada noolaada aan ahaanana, dee xeerkaas wuxuu u yaalaa reer SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddii dowladda federaalka ay ku wareejisana, idinka wax macno ah oo badan oo meesha idinka yaallaa ma jiraan laydin weydiinahayo. Dowladda federaalka dee Somaliland si awalba ula dhaqmi jirtay umay ula dhaqmaysaa. Taasaan kaga gudbahayaa. Middan aad leedahay haddii soo noqdaan cadaab baa la iska binahayaa, haddee walaale waxa weeye taas iyada laftigeeda adigu ma ka xisaabtantay qofka cadaabka ku dhacaya ma adigaa mise waa iyaga? Ma isweydiise? Leanna hadalkaagu wuxuu u dhacayaa nin super power ah oo haddii xaggiisa la dhugto dhamci ka soo dhacayso, ma fahantay? Shalana waanu ogeyno waxa la dirirahaya Dhulbahanta ma ahayne, Daaroodoo dhan baa la dirirahaya nimankan, ma garad? Marka maanta adigoo Dhulbahanta ah markaad tiraa dhamac bay ku dhufanay, macnaha dhamac bay gelahayaan.
Laba Daarood annagoo dagaalamaynu soo galay ee Harti soo galay. Daarood meesha ma joogin, ana Dhulbaanta kaliya.
Wax kastaba ha ahaato, laakiin muhiimadda waxay tahay
Inaan mudigal waa fahmay.
Muhiimadda waxay tahay nabadda. Anigu waxaanba taagnahay waryaan dareen dhicine, nabad ha lagu wada joogo. Laakiin haddii
Inaan waa kaa jawaabi asalnada inaan adaa lehay wax yar mudigal waraaba wax lagu jawaabaya.
Haye, maya, hal mar ii dhiiba dee, hal nin Qof ma sugayne horta.
Waa yeel baan uga jawaab. Inaan hal kelmaan leeyahay waa lagu siinayaa.
Waana ka
Inaan waa lagu siinayaa, hal kelmaan leeyahay.
Maya, laba su-aalaan leeyahay, hal mar ii dhiiba bes, waana
Maya, waa lagu siin, laakiin ha jawaabin nimanka Dhulbaanta.
Inaan waa u jawaabaya, imaa mudii gasho.
In adeer waa ku siinayaa qalbi oo hal mar shaqa ku jira, hal mar igu
Haye, qaado, qaado, inaadeer qaado, asalnada sii.
Ha, horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo alihi wasaxbihi wasalam. Inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba waa idin salaamay. Waxaad tidhahdeen.
Somaliland way ka maarmi la'dahay saraakiisha ku xiran xabsiga Laascaanood.
Haddii xitaa tababar Itoobiya ciidamo u dirtay, meelo kale tababaro saraakiil ku timaada in la tababaro ciidamada gudaha Soomaaliya lagu tababaro, waa la waayay raggan rag u qalmo oo khibradaas oo kale leh. Waa rag ku dhac leh, geesinimo leh, furinta ayaga ku jira la qabtay. Cirana wuxuu isku dayaa inuu meeshaas kala furfuro, dhaqaalo u isticmaalo, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo magaca Khaatumo ugu bedelay ayuu rabaa nimankan si tartiib tartiiba in loo kala furo. Waxaad ogaanaysaa nabadda oo Warsangeli qaatay shalay markuu Waqooyi Bari ka dhisanayana, meeshaas waxaa ka soo baxday inay Firdhiye maadaama ka seexday Ceergaabo inuu arrinteeda wax ka qabto, Warsangelina wuu ka tashtay. Dadkaa waxayba la yaaban yihiin, Firdhiye waa taa ku basatay xisaabtay, aawo raggaa xisaabta ku basatay, waa taas Ceergaabadoodii ku noqdeen, nabadii qaateen. Olba Isaaqna nabaduu rabay, nabaduu soo dhaweynayay, Warsangeli nabadiiu qaatay. Maadaama suldaankii guudna meesha joogo, arrinta isbeddelka waxay ka timaaday in nabadii Ceergaabo Firdhiye ee hurdada u diido, maadaama maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliyana Warsangeli 50-50 la dhahay, isla 50-ga ayadoo lala gala, magaciina laga bedelay, calanka laga bedelay, tariinkana waa looga degay. Ismaaciil Cumar Geelena qorshihiisa si saxa u socotaa. Sidaad aragtaanba, Hartigii shal isgarab taagnaa waa kala tagay. Xafladda sana guuru hadda la qabanayana maamul goboleed dhan baa laiskugu wacayo oo loo rabo Xasan Sheekh Maxamuud inay culayska ka qaadaan, maadaama shaqada loo diro shaqo fiican qabtay, shaqadii Hiraab ama Irir Samaal u qabtay si fiican ayuu qabtay. Siciid Cabdulaahi Danina iyo Axmedna xafladdaas waa laga wac, waa diideen. Laakiin Somaliland dhaqaale kasta way ku bixisay, qarash kasta way ku bixisay, wax kasta meel kasta u martay, beesha caalamka waa tagtay, hay-adaha caalamka waa la wadaagtay in maxaabiistaas lagu soo wareejiyo, sababtoo ciidankeeda waa diyaarsan yahay, waxay rabtaa bis raggaan khibradda leh hogaaminimada la wareego. Laakiin maxaabiistan reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin raggan waa rag lagu qabtay xaalad adag inay ka sameeyaan meeshan, maxkamada lala tiigsana sidii ayagaba lafaha u wateen Isaaq, annagana maanta lafahoodaan maxkamad saareynaa, ka yeeli mayno. Faysal Cabdi Bootaan waa ninka dhahayay shacabka ku jeejeesaa markuu Gooja Cadda joogay. Waa ragga xabsiyada ku jira maanta ee Mandheera ku xiran ee beesha Daarood, ninka qabtuu geeye waaye. Markiina maanta si dhidhee lagu sii dayo ma shaqaynayso arrintana. Cirana oo furfur ku sameynayana asiga Siciidana duruufa isu keento way heshiiyeen. Waxaana waxaa la isku haystaa mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu campaign ku jiro, Firdhiyo wuxuu rabaa inuu dhaho: "Firdhiyo, adiga ii kala kici, i taageer, maxaabiistan isii, ani inta aniga kursigan fadhiyo ay garab taagan tahay, adina Waqooyi Bari adaa madaxweyne ka ahaanay." Sida Ismaaciil Cumar Geele isku caano shubay, isku caano shubay, shaqadaadaa wadanay, cid kaa daba hadlaysa male, meesha lacagaa shaqaynaysaba. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya ba villadaha ka war sugtee, Puntland iyo Somaliland ma fadhiyaanba. Wasiir Juxa su-aalaha la weydiiyey bay ka mid tahayba heshiiskiida dhex maray adiga Puntland dhexdeeda waxaa ku jirta Waqooyi Bari Soomaaliya yiri. Arrintaas wuxuu yiri waxaa amnigii arrinaa laga wada shaqeynaa. Laakiin xildhibaan kale si toos u sheegay oo baarlamaanka Puntland ka mid ah, wuxuu yiri: "Aniga maba naqaano Waqooyi Bari waxaa lahaa, maba naqaano, maba aqoonsaninba." Halkaas waxaad dareemaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxa kul ku dhacday, Firdhiyana inay asigan dharbaaxa ku dhacday, sababtoo ah maamulkii Khaatumo cid u dhowaan jirta male. Laakiin maanta Waqooyi Bari waxaa laga dhadhansanaa tariinka Xasan Sheekh Maxamuud inuu la saaran yahay. Siyaasaddana marba hadday noqoto nin aan laisku haleyn karin lama raaco. Waxaad ku ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in laisku haleyn karin ninkii Sanbaloolshe xilka ka qaaday, asagoo xaalad adag reerkiisa ku sugan yahay, rag 200 oo ninna oo u yaal inuu aas qaran u sameeyo, xilka waa laga duubay. Waa ninkii ugu kaambeen gareynaya waddo kasta inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, waana ku fashilmay. Firdhiyana maanta in caleemasaarka xitaa Jabuuti garaadada xitaa diyaaradaha lagu qaado qaadki oo ka qayb galaan sanaguurada Jabuuti lagu dhigayo, taa Ismaaciil Cumar Geele qorshe badan oo ka damacsan inuu kala furfuro, dhaqaalaha fara badan lagu soo wado in maanta Firdhiye lagu furfuro. Hadduu Firdhiye ka kicin, waxay noqonaysaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya arrin aan laga soo kabsan doonin, sababtoo labadaa maamul waxay u arkaa maamulkan meesha laga dhisay curdunka ah ee Villa Soomaaliya dhaqaale samaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyay inuu ase gacantiisa ku samaystay oo kula dagaalaan Puntland. Puntland waxay taagan tahay nuclear u isticmaalanaa, waddo kasta aan iska kaga hortegi karno maamulkan waa sameynaynaa. Waxayna sameeyeen Sanaag oo dhan inay Somaliland ku wareejiyaan. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.